Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 1da bisha Nofembar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Inta aanan u gelin qodobada caawa aan idin hayo, farriin nabadeed naga guddooma. Dhuusamareeb iyo Cadaado waa laba deegaan oo isku dabran.
Waa ehel iyo dhiig wada dhashay.
Waa walaalo, wiil iyo waalid isu ah.
Kalama go'aan, kalama maarmaan.
Nabad.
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 Cadaado waa Dhuusamareeb.
Dhuusamareebna waa Cadaado.
Farriintan waxay ka timid
Bahda daqiiqadaha wararka.
Qodobada caawa aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo galabta duqayn ku dishay 100 qof oo shacabka reer Falastiin ah. Puntland oo sheegtay in Daacish iyo Al-Shabaabba ay khatar ku yihiin gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Fatahaado xoog leh oo ku dhuftay magaalada Baardheere. Jawiga magaaladana maanta sidan ayuu ahaa. Raggii xalay Dhuusamareeb lagu dilay oo maanta lagu aasay magaalada Cadaado waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Diirshe Cadde oo nin culimo ah, khayr iyo wanaag fara badanna lagu sheegay.
Runtii waxaan ku naqiinay dad wanaagsan labadoodaba oo culummaah, oo qaar ka mid a muddo waxaan isnaqiinay aniga rubac qarniya oo ay runtii dacwada ka soo shaqaynayeen iyo in fasaadka laga hortago, ummaddana la islaaxiyo.
Qodobadaas iyo kuwo kaleba caawa waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay, Israa'iil ayaa galabta duqayn xagga cirka ah oo ay ka geysatay xero qaxooti waxa ay ku dishay 100 qof oo reer Falastiin ah. Dhaawac badan ayaa jira oo isbitaallada la dhigay. Waxaa jira meydad iyo dhaawac kale oo ku hoos jira burburka duqayntan ka dhashay. Badbaado ayaa socotaa, welina waxaa la raadinayaa bal dhulkan burburay in loogu tago qof nool haddiiba uu jiro. Muuqaal argagax leh ayay warbaahintu baahinaysaa. Cambaarayn ayaa dunida ka timid. Hay-adaha caalamiga ayaa sidoo kale Israa'iil eedaynaya, balse Israa'iil dheg jalaq uma aysan siinin hadal walba oo cambaarayn ah oo bannaanka ka yimaada. Xamaas oo hadashayna waxay sheegtay in dadka ay maanta laysay Israa'iil ay ka mid yihiin 7 qof oo maxaabiistii Israa'iil laga hayay ah oo duqaynta lagu dilay. Dowladda Qatar oo maalmahan la sheegay inay waday wadahadallo lagu sii daynayo maxaabiista labada dhinac ayaa duqaynta maanta waxay ku tilmaamtay inay sii adkaynayso in la wada hadlo, maxaabiisna la sii daayo. Waddamo badan oo Carab ah ayaa ka hadlay duqaynta maanta iyo shacabkan reer Falastiin ee la laayey, balse Carab hadal iyo cambaarayn wax aan ahayn laguma hayo. Wahagaag, dhegaysi dacwadeed oo la xidhiira qof shacab ah oo horey loo dilay ayaa maanta Muqdisho ka bilowday. Raggan la eedaynayo maxaa lagu haystaa? Dilkase qaabku u dhacay?
Xabaddii markuu kor ugu riday, xabaddii ugu soo horreysay oo afkiisa qoriisa ka soo dhacday, gacan ku dhiila ninka noqon doono taliyahayga haleeshay, Allah u naxariisto. Halkuu ku dhacay kadib aniga asaa isxabadaynay, laba baalootaan ku riday, asi laba igu soo riday, waa ka seexday, Ilaahay iga baxshay. Kadib aa saddex kale ku dhuftay, saddexdii markay ku dhacday waa dareemay ninka, waa foorarsaday, qorigaasoo xabaddii dhulka ku wada u cararay, inta kale xabadda dhulku ku wada furay, waa daba kacay, waa daba kacay, wuxuu iga leexday asagoo foorar isku cararaayo, wuxuu iga cararay suuqa beerta, maqaayad halkaas ku taalo luuqeeda goolada ku cararay.
Isgoys shaqo laga haayo asagoo ummadda u shaqaynayo Cabdikariin Ibraahim Cali Owdaango waxaa si naxariis daraa u dilay eedeysanaha koowaad, goobtiina wuu ka baxsaday isagoo dhaawac ah. Eedeysanaha labaad Daahir Cabdi Mustaf wuxuu ku eedeysan yahay 297 oo ah gacansiin dil iyo 539 oo ah xafidasho la'aan hub. Eedeysanahan wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hubkan waxaa loogu dhiibay inuu qaranku ugu shaqeeyo, balse wuxuu door biday in walaalkiisoo careysan uu qori u dhiibo si jagboyntii u weeraro. Haddaba waxaan waafaqsannahay xaashida aan ku soo eedeynay labada eedeysane oo ah dil iyo gacansiin dil. Maxkamadda darajada koowaadna waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad dil toogasho ku xukuntay, eedeysanaha labaadna waxay ku xukuntay xabsi 5 sano ah bacdamaa dilkaa isaga uu gacanta ka siiyey eedeysanaha koowaad.
Waa hagaag. Dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah fatahaado ayaa ka socda. Meelaha ugu daran ee hadda aadka looga dayrinaya waxaa ka mid ah magaalada Baardheere. Bal aan daawanno biyahan dhex fadhiya bartamaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Halkan waa bartamaha Suuqyare ee daanta galbeed ee degmada Baardheere. Dabcan waad aragtaan webiga saameynta iyo fatahaadda u keenay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Baardheere.
Waa hagaag. Puntland ayaa war cusub soo saartay oo waxay sheegaysaa Shabaab iyo Daacish inay faraba'an ku hayaan gobolka Bari. Sidoo kale Xuutiyiinta ayay leedahay cabsi ayaa laga qabaa inay dhulkooda soo gasho.
Caqabadaha ugu waaweyn oo waddankeena haysta waxaa ugu waaweyn Shabaab iyo Daacish oo farakulul ku haya gobolladeenna Bari iyo Sanaag. Waxaa kaloo jidha in la hadalhayo Xuutiyiin inaad taqaanin baa umalay inay yimaadaan Puntland oo kale, buurahaas u dhexeeya Somaliland iyo Puntland meelaha iska galaan. Raadad fiican baa halka ka jira oo ku saabsan Xuutigu waa Shiico, waa garanaysaan, waxay ku xiran yihiin dowladda Iiraan la yidhaahdo, waa urur khatartiisa leh. Waxaa kaloo jira hubka waxaa la yidhaahdo sharci darrada oo aada u sii batay, tahriibta, waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusayaan. Waxaa kaloo jira kala ra'yi duwanaansho siyaasadeed oo hubaysan oo khatar keeni kara. Waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisa waxay ku tusaysaa qof kasta oo mas'uula, qofku hadduu warbaahin yahay waa mas'uul weeye dowladeed. Dowladdu waa dadweyne iyo maamul. Wixii maamul haddaad shirkad leedahay.
Waa hagaag. Dhuusamareeb xalay laba nin oo ganacsato ah lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta Cadaado lagu aasay. Dhuusamareeb maanta tacsiya baroordiiq ayaa u taallay, kumanaan qof ayaa isu soo baxay, ganacsigiina waa la xiray, waxbarashana maba jirin. Raggii xalay la dilay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Diirshe oo lagu sheegay khayr iyo wanaag badan. Waa kan nin yaqaanay sheekha oo ka warramaya saacadihii ugu dambeeyey ee uu sheekha la kulmay iyo wixii dhex marayba.
Runtii waxaan ku naqiinay dad wanaagsan labadoodaba oo culummo ah oo qaar ka mid ah muddo waxaan isnaqiinay aniga rubac qarniya oo ay runtii dacwada ka soo shaqaynayeen iyo in fasaadka laga hortago, ummaddana la islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadka jariimada noocaasa iyo fasaadka noocaasa ka shaqeeyey dowladdu waa daba joogtaa, hay'adaha amnigu weli waa ku daba jiraan ilaa iyo xala markii howlgal ku dhacay. Waxa noocaasoo kale markay dhacaana waxaa lagu xallin karaa dowladnimada, laguma xallin karo in jariimada noocaasoo foosha xun jariimo lamida looga jawaabo. Runtii dadkayaga waxaan ku aqaanaa wanaag iyo sharaf iyo inaysan fasaad fasaad ku xallin, waa ka rajaynaynaa. Sababta waxaan u dhammaan la'yihiinba waxay tahay markii habaarqabahaas dadka abriyada dilay oo kale uu wax dilo in mid kaleoo asaga aan ka wanaagsanayn uu ka jawaabo, runtii fasaad kale uga jawaabo. Taasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan dhicin. Waxaan leenahay dadka wadaadada iyo culummada iyo ehelada dhammaantood dee ha la isceshado, aan ka wada shaqayno wanaagga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in lasoo qabto nimankaas oo lagu guulaysto, cadaaladdaana la horgeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan ka faa'iidi doonaa in aan fasaad noocaasoo dambe uusan dhicin marka ayaga cadaaladda la horgeeyo.
Wahagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Somaliland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
Waxaan doonaya inaan waxoogaa kelmada ka idhaahdo hadallo runtii deelqaaf iyo meelka dhac weyn ku ah Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo si isdaba jooga maalmahan, iyo hadallo qurama iyo weliba tallaabooyin iyo ficillo isdaba jooga oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiye ka soo baxbaxayay maalmahan oo ku lidiya Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu waxay doonaan hayso haystaan, ama dowlad federaal hayso haystaan, ama mid ka weyn hayso haystaan, laakiin innagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. 32kii sannadood u dambeeyeyna waynu hayn, waana dee xaqiiqo jirta oo iyaga iyo adduunkaba ogyahay. Hadalladaas kolley way iyo ficiladaasiba way badnaayeen. Waxaa ka mid a warbixinada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, oo aad dhinac aada moodo inuu inaga ictiraafayo Dhinacana uu dagaal iyo nagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiyo. Waxaa ka mid a marka uu qaraaradaa geynayo, waxaad moodaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah. Marka dhinaca hadda waxtar baabuu inooga geystaa oo wuxuu inoo haystaa meel kale oo Soomaali cadow ku ah. Dhinacna wax bias ahoo dhexdhexaad ahaynoo eex ahoo runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa. Dowladda Xasan Sheikh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Intaanan kala tegin, mar kale aan idinkugu celinno farriinta nabadda ah ee ku saabsan walaalaha Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dhuusamareeb iyo Cadaado waa laba deegaan oo isku dabran.
Waa ehel iyo dhiig wada dhashay.
Waa walaalo, wiil iyo waalid isu ah.
Kalama go'aan, kalama maarmaan.
Nabad.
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 Cadaado waa Dhuusamareeb.
Dhuusamareebna waa Cadaado.
Farriintan waxay ka timid
Bahda Daqiiqadaha Wararka.
Caawa barnaamijkeennii intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.